Dadka Soomaaliyeed waa dad badankood ka soo hayaamay dhanka miyiga, waana dad dhaqashada xoolaha aad u jecel, waxayna dhaqdaan afarta miisi ee xoolaha, walow ay aad u qiimeeyaan dhanka geela, taasoo ay Soomaalidu u taqaano ninka geela leh nin hantiile ah, hantida ugu qiimaha badan dunida haysta. Waana halka keliya ee lagu kala dabaro magaha, yaradka gabadha laga bixiyo iyo sooryadaba. Geela waa miisiga xoolaha ugu qiimaha badan, sida inta badan ay suugaanleydu Soomaaliyeed ugu tilmaamaan qiimaha uu leeyahay geela gabayada iyo heesaha. Muddo ka hor ayaa dhanka Sool, magaalada Xudun meel wax yar u jirta kula kulanay geela oo haysta geel kadin iyo bar ah, waxaana ninkaasi geela ku weheliya wiil 9 jir ah, kaasoo maalintii oo dhan geelaasi isaga looga tago oo mas'uuliyadda geelaasi qaada. Waana arrin aad ii cajabgelisay cunug 9 sano jir ah oo isagu mas'uuliyadda geelaasi maalintii oo dhan haya, halka cunuga magaalada jooga ee da'da 9 sano jira uu yahay mid mas'uuliyad uu qaada iska daaye isaga mas'uul laga yahay. Odaygan geela kadinka iyo barka haysta ayaa waxa uu xusay in xilliyadii hore dadkii Soomaaliyeed ee dhoofi jiray ay ahaayeen kuwa haddii Rabbi hanti ugu deeqo dalkooda dib ugu soo celiya, islamarkaana geel gada, balse kuwa iminka dhoofa ay yihiin kuwa geel iibintiis iska daaye in ay dhaqanka ka tagaan khatar ugu jira.
Dee waktiga wacyigii waagii hore nooca ahaan jiray oo dadkii nooca ahaan jiray, ninkii raggii waagii hore wax isku, laakiin ka hadda joogaa wuxuu ku xisaabtamaa hooyo halka soo gal $100 baa kuu qoray, $100-kii reer dhan muxuu tari karaa? Waa waxba ma fahamti. Raggii ku xisaabtami jiray ama xoolo iibi ama iibi geel iibi ma jiraan. Kii xoolaha iyo wixii ama noloshii lagu soo dhaqmay hayena wuxuu halka soo gal. Marka waxa weeyaan waxaas waxaa ragga maanta joogaa baabaa buu soo baxay. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa in dhaqankii soo noqdo. Awrkuna waa ku qooqan yahay. Haddeerna waxaa laga soo doogay wax la yidhaahdo abaar. Marka hadda degsimadiina way sarraysaa, isaguna waa darantag. Marka wuxuu u soo daran tegey ceelka la yidhaahdo oo degaban ilaa Cadweyne ilaa degmada deegaanka reerka uu leeyahay oo la yidhaahdo Xudun. Marka ama dabayshu soo dhacdo ama ay kaliisha tahay meel daran la geeya, dabadeedna wuu cayilayaa, hawl yar buu noqonayaa, subagii waa joojinayaa, waa rimayaa.
Maxamed Jaamac oo ka soo jeeda qoys dhaqashada xoolaha geela aad loogu yaqaano ayaa waxa uu tilmaamayaa qiimaha uu geelu leeyahay.
Geelu nimcooleyda ee bahay ku manaystay geyigan aynu ku nool nahay waa kan ugu sarreeya ama ugu qiimaha badan ama loogu jecel yahay, taas oo aan ahayn in layska jeclaaday ama layska siiyey qiime aanu lahayne uu yahay qiime rabbaaniya oo Ilaahay siiyey. Dadkuna markii ay ka heleen qiimaha iyo nimcadaas ay ku jeclaadeen oo ku ammaaneen oo ku dhaqdeen oo ku dhaqdaan ilaa hadda. Geela nimcooyinka uu geelu leeyahay ee uu adduunyada kale kaga sarreeyo ama kaga qaalisan yahay waxaa ka mid ah cadkiisa, caanihiisa, marka gaadiid ahaan loo adeegsanayo xooggiisa ama itaalkiisa ama qaadkiisa. Waxaa ka mid ah geelu adduunyooyinka la bixiyo wuxuu leeyahay deeq sharafeed. Geelu wuxuu leeyahay wax adduunyada kale oo dhan aan loola hunguroon oo ah marka dhibaato dhacdo bogsiinta qof la dilo ama nin la dilo ama gabadh la dilo, magta beddelkeeda lagu kala samraa waa geel, laakiin lo' ma aha, adhina ma aha, xitaa farda ma aha. Waxaa lagu kala samraa waa geela. Waxaa kaloo uu leeyahay waxyaalaha laysku safro. Ninbaa gabadh reer dhalay oo loo han weyn yahay ayuu guursanayaa. Si uu arrintaa uga abaal celiyo waxa uu bixinayaa geel la yidhaahdo yarad, taasoo aanay gudin inuu adhi yarada bixiyo ama lo yarada bixiyo, inkastoo dhaqamadu kala duwan yihiin, laakiin sida badan yaradka xididka Lagula xidido ee lagu sharfo ee laysku jecel yahay ee yarad sooranka leh ee lagu xidhiidho ee lagu farxaa waa geela ee lagu yarad bixiyaa. Nimcooyinkaas oo dhan waxaa le geela, waana arrimaha keenay in lagu jeclaado oo ay dadku dhaqashadiisa ku xeel dheeraadaan.
Muddooyinkii dambe waxaa aad u badanaya dadka reer magaalka ee samaysta geel, kuwaasoo magaalooyinka daafaheeda ku haysta geel xoogaaya, islamarkaana magaalada u soo iibgeeya caanihiisa. Waxaana caanahaasi ay dadkaasi reer magaalka keenaan magaalada loo yaqaanaa barqamaal, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidoo dhan haddaad tagtid xilli kasta aad ka helaysid. Waana ganacsi aad uga kala socda suuqyada magaalooyinka Soomaaliyeed. Maxamed Siciid Yuusuf, KTV, Garowe.